Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa saaka u dabaaldegay 27 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada xeebaha Somaliland, waxaana munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta taliska saddexaad ee degmada Maydh ee ciidamada xeebaha gobolka Sanaag ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar, dhoolotus bad iyo beriya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada badda ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba u hambliyeeyey ciidamada xeebaha Somaliland iyo kuwa gobolka Sanaagba.
27 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bisha 10aad 1deeda ah laga xusayo meel kastoo ciidanka baddu uu leeyahay. Runtii waxaan salaamayaa marka hore waayeelka degmada, dumarka, saraakiisha ciidanka, ka soo qaybgalayaasha ciidanka dhammaantiiba, salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ciidanka badda meel kastay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn oo maalintii ciidanka maanta aynu joogno. Haddii aan ka sheekeeyo maanta ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga saddexaad oo dabaaldegiisii sanad guuradiisii 27aad u dabaaldegaya, ciidanka waxqabadkiisu muddo badan baa laga soo sheekeeyey ama waxqabadkiisu waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan dadku waa ka wada dheegsan, waa fahan yahay. Gobolkan waa jiid ballaadhan. Waxa ugu horreeyey ee aafooyinkii ugu horreeyey saameeyey ee ciidankani ka saareen burcadbadeedii, tahriibtii iyo kootarabanayaashiiba waxay ka ilaaliyeen saldhiggaa saddexaad intuu quseeyo inaanay waxba ka soo degin. Markay dadaal dheedan ay fakar geliyeen, waxaana noogu wacan waxa inaanu qabanno dadweynaha ku nool halkaa ayaa naga gacan siiyey oo sumgiyo miisaan leh noola shaqeeyey, oo ka meel marayaba noo sheegay, oo ka meel ka oo ka hadlaya meel ka hadlaya noo sheegay. Aad baan ugu hambalyeynayna dadweynaha aanuna noonahay jiidda gobolka Sanaag xeebaha ku nool oo si hagar la'aan noola shaqeeya suntii khaasiyan haddeer degmada aanu joogno Maydh, waa yeelkeeda iyo dadkeeda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradeedaba si hagar la'aan istaduubya ayay noola shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha shaqada koowaad ee la qabtaa ciidamada waa xog iyo formation. Haddaad dadweynahaaga xog ka helayn oo aanad waxaa kala go'an tihiin, shaqadaadii baa kala go'an tihiin. Runtii xogaha ugu badan ee aanu ku shaqeeyo ciidanku waxa nala shaqeeyona siiyey dadkayagaa. Sidaa daraaddeed dadweynaha iyagaanu la noolay rabbi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka saldhigga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaan ku kalsoonnahay tababarkooda, waxaanu ku kalsoonnahay tayadooda, sababtu tahay tartarno badan aanu gallay dee lambar wankaanu gahayno kii ugu dambeeyey meyda ugu dambeeyey annagaa qaadnay. Gobolku waa ogeedeen ciidanka addinkoodaasay ku qaadeen, tababarkoodana kama shakenin. Dadaal badan markay geliyeen xeebtaa arkaysaan dhididkoodii iyo kuleelkoodii wixii ka dhacayey bay u dhabar adeegeen inay ku qaataan tababarkooda ay isku saxaan. Aad baan u hambalyeynaya runtii waayeelka iyo odayaasha iyo dadkana. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa kasoo qaybgelin aa nagala soo qaybgasheen ciidamada ay runtii bilayska iyo gareeshanka asluubta militariga waxaba wada shaqayn baanu leenahay. Iyaga waa salaamaya, taliyaashoodana waa salaamaya, aad baan u salaamaya runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u dirayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo taliye, si Ilaahay nabadgel ha inoogu soo dhammeeyo.
Waa sanad guuradii 27aad ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada Axmed Hurre, saraakiisha, taliya ku-xigeenadiisa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad waxaan leeyahay guul, guul. Waa idin hambalyaynayaa, Ilaahay kor ha idiin qaado. Iyagoo hawshoodii qarannimo gudanaya, hadday tahay mid ilaalimeed, hadday tahay mid nabadgelyo. Ciidankan wuxuu ka howlgalaa distance dheer. Halka aynu joogno gacmahooda iyagaa ku aasaastay. Annagu waxaanu joognaa distance dheer, toddoba goobood iyo dhowr iyo marso oo kala gaara ayaa intaa noogu hoos jira oo aan subax walba kormeer lo ciidankaasu ugu baxaa. Waxaan leeyahay saldhigyada ciidanka dhammaantii meeluu joogaba, hadday tahay ka saldhigga koowaad, saldhigga labaad, taliska guud, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa bogaadinaynaa sanadka sanadkiisa inaynu nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadhno.
Waxaan ka hadlaynaa Maydh.
Deegaanka Maydh ayaanu nahay odayadaas 27 guurada ciidanka Maydh badda ee mariinka. Inkastoo laleeyahay badda, waxaanu leenahay ciidanka Maydh wuxuu hayaa jiido badan halkaa iyo Boosaaso. Xeebtu waa bannaan tahay waana furan tahay, ciidankaasaana ilaaliya. Waxaanu ku hambalyaynaynaa gobonnimada ay kula nool yihiin dadka iyo degaankaba. Ciidankaasaanu hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay saldhigga saddexaad ee degmada Maydh 100% waan hambalyaynaynaa haddaanu nahay shacabka degmada Maydh.
Bogaadinaynaa uguna tahniyadaynaynaa inay hawsha ka wadaan halkaa una qabtaan sidii loo igmaday.
Ciidanka waxaanu la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo haddaanu nahay degmada Maydh.
Ciidankan ilaalada xeebaha degmada Maydh waa ciidanka keliya ee aanu wada shaqayno oo shaqooyinka aanu leenahay xitaa laftooda naga dabawala.
Calan yahow dartaabaan dhaxantiiyo dabaylaha debedaha u meeraa dareyska ugu gaadhnahay. Waxaan ahay dadaalaha dalka run ugu dhaarto danta qaranka dhowre.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.